Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa wacdigeennii taxanaha ee inoo socday bishan barakaysan, wacdigiisii 20aad. Nebiyullaahi Muuse markay qoomkiisii reer Masar ay damceen inay dilaan, ayuu naftiisa la cararay. Dhul kaluu aaday, Madyan buu aaday, dhul cidla oo aanu garanaynin, asagoo baqaya, meel cidla ah jooga, wuxuu cuno haysan, wehel haysan, xaaladda adag isagoo ku jira ayuu reer Madyan oo ceel ka cabaya u yimi. Ceelkiibuu marka wuxuu ku arkay laba gabdhood oo aniga xoolahooda waraabsanaynin. Markuu waraystay, aabbahayo waa nin weyn bay yidhaahdeen, dadkaan markay tagaan baa anagu xoolaha iyaga waraabsanaa. Wuu u waraabiyey, waxba ma weydiisan. Geed cidlaa hoostiis buu tegey. Fasaqaa lahumaa thumma tawallaa ila adilli faqaala rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Geedkaa hoostiisa markuu tegey wuxuu yidhi, Rabbiyow, macnaha wixii aad isiiso oo aad ii soo dejiso qof u baahan baanahay. Marka Nebiyullaahi Muuse xaaladdii adkayd oo uu ku jiray ayuu Ilaahay ku baryey. Ducaduna waa laba nooc bay culimmadu yidhaahdeen, waa ducaa'u lmas'ala iyo ducaa'u lxaal. Ilaahay inaad ducaa'u lmas'ala waxaa weeye inaad Ilaahay carabkaaga ku dhawaaqdo waxaad Ilaahay weydiisanayso, dhibka ku haysto iyo waxaad Ilaahay uga inaad ku dhawaaqdo, carabka ka tiraahdo. Midda kalena waa ducaa'ul xaaloo carabka ka oran maysid waxa ku haya, laakiin aad Ilaahay uga baahan tahay macna, laakiin xaaladda aad ku sugan tahay ayaa ka turjumaysa waxaad Ilaahay uga baahan tahay. Taas baana xeel dheer oo labada sii xeel dheer, oo ducaa'ul xaal ayaa ka xeel dheer bay yidhaahdeen culimmadu ducaa'ul masala. Nebiyullaahi Muusa markuu sidaa yidhi ayaa aayadda ku xigta, fajaa'atu ixdaahumaa, labadii gabdhood midbood baa u timi, waxay tiri, aabbahay baa kuu yeedhaye oo wixii aad noo qabatay in laga ajar siiyo aabbahay rabaa. Fa'daa marka luqada carabiga waa isla markiiba ducada markuu afka ka qaaday oo xaalkiisa Ilaahay ku baryey ayaa gabdhihii mid u timi, waa loo yeedhay, aabbahoodaa loo geeyey, shaqaa la siiyey, gabdhihiibaa mid ka mida loo guuriyey, baqdintii baad ka baaqday, wehel buu helay. Sidaa daraaddeed xaaladda aad ku jirto Ilaahay haddaad ku barido way ka xeel dheer tahay Ilaahay inaad carabka ka weydiisato wixii aad u baahan tahay, walow ay labaduba bannaan yihiin. Qur-aanka aynu ku tadabburno, macnihiisa fahanno, khayra dunya waalaakhira isaga ayaa inoo keenaya. Markay arrin adag kula soo gudboonaato, xaaladda aad ku jirto Ilaahay ku bari, Ilaahay insha Allah wuu kaa furayaa. Waxa aad ka baqaysid ama aad Ilaahay weydiisanaysidna waad helaysaa isla markaba. Wallahu aclam.